Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Mustafa Godane, madaxda kale sharafta le joogta, hal hal u sheegi kari maaye, qof walba meeqaamka ku fadhiyo, salaadiinta, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay sharaf igu tahay oo aan ku faraxsanahay in aanu Burco ka yimid kala soo qayb galo wasaaradda oo aanu leenahay wada shaqayn dhow marka laga reebo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo abaalmarintan aa shaqaalaha siinaysaan caawa oo ah mid ku dayasho mudan. Runtiina aad iminka tirahdeen inaad 3dii sano imika u dambeeyey aa wadeen, annaguna waan idinkaga dayan doonaa insha Allah. Waa dhiirigelin, waxa weeyaan ma taqaannaa in dee loo kala dheereeyo wanaagga. Marka waxuun baan ku boorinayaa in ma taqaannaa qodobada aa u marteen aan laga badbadinne si wanaagsan loo eego. Reer Somaliland waxaan ku aqaanaa shahaado midhan oo yaacaysa, laakiin waxaa la doonayaa inaad aad uga fiirsataan cidda wax siinaysaan insha Allah, oo ay dee reality-ga ay ku base garaysnaato ama ay ku base garaysnaato runta. Runtii magaalooyinkeennu oo idinka qaybta ugu weyn aad ka qayb qaadanaysaan qurxinteeda iyo kala dambaynteeda, sida loo degay waynu garanaynaa oo qunyardega midhan bay iska noqotay. Waxaan u baahannahay inaanu gacmaha isu qabsanno. Qofkii maanta magaalada imanaya wuxuu rabaa inuu magaalada townkeeda soo dego, isagoo ama sandaqad ka dhisanaya ama buul ka dhisanaya ama ku ganacsanaya. Waxa iyaduna aan doonaya ka faa'iidaysto oo khatar oo dhinac socota taraafigii oo meel aynu ka soo gelano waddooyinkii iyo mataqaana oo yaryar iyo out of town haba ahaatee ama ha kaba baxsanaatee, shilalkii oo inagu batay. Waxa keenayaan wax kale maaha, waxa weeyaan waddooyinkii yaryar iyo aqoontii gaadiidka aynu u lahayn ama xirfaddii waditaanka gawaadhida oo iyana si aad u liidata. Waxaad arkaysaan inaynu had iyo goor shilalkii nagu fara badan yihiin oo crisis fara badan ay naga haystaan. Marka iyadana inaynu gacmaha isu qabsanno, wasaaradda qayb bay ku leedahay, dowladaha hoose qaybay ku leeyihiin, ciidamada booliisku qayb bay ku leeyihiin. Yacniga haddii statistics la sameeyo maalintii inta dad inagaga dhimataa aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo mataqaana xafladdan oo aad ku siinaysaan shaqaalihiinna, ku dhiirigelinaysaan ma taqaannaa. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waa saasay noqonaysa insha Allah.